Labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa kulan albaabada u xidhnaaya ku yeeshay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Mujaahid Xasan Gure. Waxaanay ujeeddada kulankani ku macneeyeen mid dalka lagu badbaadinayo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta oo hadalkooga sii wata ayaa si adag uga deeriyey xaaladda uu hadda dalku marayo.
Horta waa ogtihiinoo baryahan dowladda ayaa isku labarogaysay iyo xisbiga Kulmiye oo maalin walba qof baa jawaabayay, waxaanaad moodaysay runtii isdhexyaab badani inuu ka dhex muuqday. Waan ognoo arrimaha doorashooyinka waxa loo xil saaray guddida doorashooyinka qaranka, iyadaa ka hadlaysa arrimaheeda, iyadaa u xil saaran. Laakiin nimankan wasiirada ee shaqaalaha ee iyagoo aan rool ku lahayn inay maalin walba halkaas soo istaagaan oo ay sharci cusub iyo xukun cusub iyo wax aan la garanayn dadka ku jahwareeyaan waa waxa aan loo baahnayn weeyaan. Taasina dee madaxweynaha garhgodeenka u ahaa baa laga sugayaa inuu aamusiiyo wasiiradan kolba meelaha dockayeedhka ah ee ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waan ognahay oo doorasho wuxuu dhigayaa xeerku doorasho diiwaangelin leh in la sameeyo. Maantana waad arkaysaynoo durdaba waxay haddana keenayaanay leeyihiin doorasho diiwaangelin balaadiiwaangelin. War taa waanu soo aragnay. Haddaad eegtid labadii doorasho ee la galay ugu dambeeyey, midna diiwaangelin bay ahayd, midna diiwaangelin la'aan bay ahayd. Tii uu Siilaanyo kursiga ku fadhiistay waxay ahayd doorasho diiwaangelin leh, isaga ayuuna ahaa ninkii u dagaalamayey ee ugu qaylada badnaa. Tii kale ee uu isagu sameeyey markuu xukunkii fulana waxay noqotay mid balaa diiwaangelina. Haddaad eegtid codka u dhexeeyey 200,000 buu ahaa. Waad ogtihiinoo doorashadii wixii ka dhacay in maxaa eeday kambanigii soo berindgareeyey waraaqihii in lagu xukumay in ay sameeyeen maaragtay isdabamarin oo doorashooyinka halka ka qabteenna ay ahayd Somaliland. In fact fashilaadaasi dowladda haddii de dowladaha caalamka aynu ahaan lahayn, dowladdeennu inay iscasishaabay ahaan lahayd, laakiin taasi may dhicin. Weli iyagiibaa indha adayg la soo taagan. War anagu doorashaan doonaynaa, doorasho ayaan diyaar u nahay, doorashaad ku fuusheen, doorashadii baa laydinka doonayaa aad ummadda u qabataan. Haddii aad qaban weydaan ummadda wayda arkaysaa. Waad ogtihiin dalal badan oo xoog leh ayaa shicibkooda markay godoodeen aayar oo dhalatay oo taxriir intay ku sameeyeen dowladdu aayar iska tagtay. Hamoodina inaad xukunka sii haysanaysaan oo xoog ku haysanaysaan. Ummad baa idin dooratay, waxaana laydinka doonayaa inaad mas'uuliyaddeedii qaadaan. Labada xisbi qaran iyo madashuna waxay soo saari doonaan go'aamo adag, go'aamadaas oo ah qaar ku salaysan wacyiga jira iyo sidii dowladda maaragtay ay u sameyn lahayd doorashooyinka. Doorashada xilliga aad ballan qaadeen 26-ka Juun wixii ka dambeeya shantii sannadood way ka dhammaatay, sharci weeyaan. Marka wixii laga yeeli lahaa haddaa idinku aad wada tashi diideen inaanu wada tashanno, annaguna dee kala tashi baa dhici doonaa.
Iyo xisbiga Waddani waxay muddo dheer ka wada hadlayeen xaaladda dalka oo maanta maraysa meel aad iyo aad u cidhiidhiya, sidii dalka looga badbaadin lahaa inaanay dhibaato aanu gelin. Waxaa maanta aanu la kulannay madasha oo ah rag runtii halgan dheer dalkan u soo galay, asaasayaashii ururkii dalkan xoreeyey ka mid ah. Waxaanu runtii maanta ka wada hadlaynay sidaa iyo sileeg sidii dalkan u badbaadi lahaa, dhibaatan aanay u dhacdeen, dhibaatadan dalka haysato ah xukuumadda maanta jirtana si hawl yar oo nabadgelyo ah looga wareejin lahaa.
Baryahan waxaa socotay wada hadallo axsaabta u socotay oo ay ahayd xogayaha xisbiga Waddani guud, xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Baryahan waxaa jirtay iswaraysi iyo wadatashi laga leeyahay xaaladda dalka. Waxaynu ognahay xaaladda dalka halkay marayso. Somaliland waxay ka kooban tahay dhexda iyo labada dacal. Waxaynu ognahay labadii dacal waxaa ka dhacaya. Afartii sannadood ee dowladdana joogtay, afartii sannadoodba dagaal baa ka socday bariga galbeedka. Iminka dhowrkii bilood ee inoo dhaafay xaaladda iyadana ka dhisaalan waynu ognahay. Haddii aan wax laga qabaninna halkay ku biyo shubanaysa waynu ognahay. Qolyo wasiirro isdardarcinayo lahaa waxaa la qaban maayo, waxaa la qaban maayo, inaan la qaban, inaan la qabanin waxaa ku xidhantay inay xilkiina gudataan iidaan gudadeen. Waxaana muuqata inaan gudadan weydeen. Haddaa gubadan weydeenna in laydinku eegaa waa ummadda ayaa dembi gelaysa.
Kaa leedihiin baa laydinla gelaya, dembigaa leedihiin ayaa laydin gelaya haddaan laydinka qabanin. Waxa weeye markaa labada xisbi oo ah labada xisbi qaran ee sharciyan u leh inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo beddelka xukuumadda iyo madasha oo iyada aan roolkaasi lahayn, laakiin dalku halkuu marayo og, waajibna ay ku tahay inay qaybtooda ka qaataan. Maalin waxba waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh. Labada ninee tartamaya hadday iyadoo labadii dacal ee dalku halkaa marayaan haddaynu doorasho gallo aan iyana muran ka soo dhasho oo aan maxkamad la isla taga lahayn, oo aynu ognahay internetka waxaa ku jira waraaqihii faalsaha ee lasoo sameeyey, sharikadda waraaqaha inoo soo samaysay aynu ku footaynay way xidhantahay, Ingiriisku xidhay, laaluusha bixisay ku xidhay. Waxay sheegeen iyaga qudhoodii in ay waraaqo dheeraada oo intii sharciga ahayd ka baxsan inay qaybiyeen oo dowladda siiyeen oo lagu galay doorashooyinkii dowladaha hoose. Tii oo kale maanta hadday dhacdo, ninka taa u fadhiyaa waxa weeye nin raba dalka inuu baabi'iyo rigo. Marka waxaanu ka tashanaynay, laga wada hadlayaa sidii loo qaban lahaa arrintaasi, wax looga qaban lahaa. Labada xisbina waa aad iyo aad baan ugu maqadnaynaa, hawl wanaagsan bay qabteen. Wixii go'aamadaa ka soo baxana haddii Alla idmo wakhti dhaqsa ah ayaanu ku wada dhawaaqi doonaa annagoo dhan saddexdeeda.
Xukuumadda uu garwadeedka ka yahay madaxweyne Siraayo oo hadda wakhtigeedii ay dalka hagaysay gabaabsi ku dhow yahay ayaa ku fashilantay amaba tahli kari weyday inay xalliso muranka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ku aadan doorashooyinka Somaliland ku soo wajahaan, lamana garanayo halka ay amuurtani saldhiga doonto. Betri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.